Sanadkii 2017-kii markii magaalada Muqdisho hotel ka mida la isugu imaaday, halkaas wararku ay xaqiijiyeen inuu ahaa hoteelka SYL, habeene ka hor markii ay doorashadu dhacaysay, waxaa u muuqatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, in 200 oo xildhibaan in ka badan oo uu siiyey lacag trepela uu ka ururiyey dhaqaalihii wadanka loogu talagalay in dib loogu dhiso, islamarkaana ka timid badankeedu hanaanka New Dealka. Waxay ahayd maalin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku cimaamaday in ayaantii xigtay 8-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii isagoo madaxweynaha uu dib ugu soo noqon doono Villa Soomaaliya. Laakiinse taasi ma dhicin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna aaminsanaa inuu noqon doono madaxweyne laba muddo xilood oo isku xiga. Markii doorashadii ay dhammaatay bishii Nofembar 2020-kii ayaa waxaa dhacday mid taa ka daran. Labada nin ayaa waxa ay sameeyeen dhaqamo isku mid a, laakiinse si isku mid a wadamadooda aan wax u yeelin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waraawareyn oo aad ku maqli doontaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Donald Trump ay isugu shabahaan habdhaqanka dowladnimada muddaxileedkooda labaad. Dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykanka laba dal ahaan isma barbardhigi karo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo institutionska, laakiinse si guud oo kale ayaa laisku barbardhigi karaa, sababtoo ah wadan kasta haddii hogaamiyuhu ka xumaado, awood kasta, midnimo kasta, hay'ado kasta u dhisan wuu ruxmaa, qaarkoodna way sigtaan. Taasi waata dalka Maraykanka maanta ka taagan. Dalka Maraykanka 250 sannadood ayay dowladnimadiisu jirsanaysaa. Sanadkan bishan Luulyo 4-teeda oo ah maalinta loo dabaaldego madax banaanida dalka Maraykanka, markii goboladii 13 ka mid ahaa ee dalka Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay iska burinayaan waxay ugu yeedheen markaasi gumaysigii dalka Britania ee joogay Maraykanka. Inkastoo taariikhda sida loo kala guraa dadkii Ingiriiska ka yimid iyo dadkii dowladda Ingiriiska ka socday ay isku mid ahaayeen, haddana way kala duwanaayeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo ifbixiisii 2016-kii waxa ay dunida iyo Maraykankaba noqotay mid gilgishay. Hase yeeshee, xilligaasi hore ee madaxweyne Donald Trump, dowladnimada dalka Maraykanku waxay ahayd mid institutionkeedu wuu aada u adag yahay. Sidaa daraaddeedna muddaxileedkiisii koobaad wuu ku qaban kari waayey dhammaan waxa uu doonayay inuu qaso sida hadda uu sameynayo oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa nin aan horey loo aqoonin marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed. Dad kooban ayaana yaqaanay, waxaana loo arki karayay inuu ka yimid bulshadii rayidka ahayd. Xasan dadka yaqaanay ee farakutiriska ahi waxay sheegeen in ay ku barteen agagaarka madaxweynihii mar dowlado ka mid a dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Carabtu ay aqoonsadeen ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, kaasoo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa xilligii lagu jiray dagaalkii 4 biloodka loo yaqaanay oo ahaa dagaal sokeeye oo aada loogu riiqmay. Wakaaladda wararka Reuters muuqaalo ay ka duubtay magaalada Muqdisho ayaanu ku aragnay Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo oo isaguna ahaa nin ka mid a dadkii xukunka dalka Soomaaliya uu u magacaabay intii uu xukunka hayay Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, oo la socda markaasi ama ku dhex jira kooxihii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho 94-tii ilaa iyo 95-tii. Waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee dadka qaarkood ay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo goob kale jooga. Laakiinse Xasan waxa uu ahaa qof uu ahaa ayaa la Karaani Caydid. Si kastaba ha noqotay, Xasan markii dambe wuxuu ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee diiday inay dalka ka dhoofaan amase aysan u suurtoobin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu kasoo shaqeeyey dhowr shirkadood oo gaar loo leeyahay, sida kuwa isgaarsiinta iyo sidoo kale hanaano kale oo kala duwan. Ugu dambeynna waxa uu ku biiray ololihii markii dambe ee lalahaa jaamacado ayaa dalka loo sameynaya. Qeybna wuxuu ka ahaa barnaamijyo khayriya oo hay'ado dawli ah markaas iyo kuwaan dawli ahayn oo Carbeed ay ku caawi jireen Soomaalida. Aadna waxaa loogu tuhmi jiray inay ka mid ahaayeen isaga iyo gruubkiisu musuq maasuq aada u xoogan oo waddanka laga sheegayay, taasoo ku saabsaneed waxyaalaha hay'adaha khayriga ah ee kuwii Kuwait iyo Qatar ka imaanayay ay qaybinayeen isaga iyo guruubo ka mid ah. Dadkii ay guruubadaasi ku wada jireen ama kooxahaasi waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa, Faarax Cabdiqaadir Faarax Sakiin nin loo yaqaano wasaaradda waxbarashada hadeertood ninka baabiyey ah, iyo sidoo kale loo yaqaano Xuseen Guuleed oo isaguna ah markaasi horey u ahaa jiray Galmudug madaxweyne, marna wasiirka arrimaha gudaha noqday, iyo xubno kale oo noocaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha noqotee, markii dambe waxaa lagu arkay goobtii doorashadu ka dhacaysay sanadkii 2012-kii bishii Sebtembar, xilligaasoo dowladda Soomaaliyeed ay heshay mid ka mid a kanshooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca dib u dhiska iyo sidoo kale kabixitaanka kumeelgaadhnimada.
Madaxweynihii Soomaaliya ee markaasi ku-meelgaadhka Shariif Sheekh Axmed waxa uu u darbanaa oo xoogga oo dhan uu saaray sidii magaalada Muqdisho looga fogey lahaa ururka argixisada ee Shabaab. Waxaana la sheegay in dhaqaalihii uu ku bixi karayey dhammaan in gebi ahaanba dib loo doorto uu ku dabaqay xaggaasi. Sidaa daraaddeedna waxaa yaraaday kanshada lagu dooro karayey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale Carbeed watay uu ka guuleystay, isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed kama aysan dhiidhiin ee way ku faarixeen, sababto ah waxay u qaateen in qof daljoog ah uu wadanka ku guuleystay, Sheekh Shariif inuu ka fiicnaado mooyaane uusan gebi ahaanba ka liidanaynin. Laakiinse taasi waxay noqotay hadur. Magaaladii Muqdisho qaraxyada, dilalka qorshaysan, xildhibaanada la laynayo waxa ay noqdeen kuwo iska caadiya. Ku dhowaad 20 xildhibaan ayaa dhegta dhiigga loo daray. Saraakiisha ciidamada qaarkood intooda badan waa la laayay. Waxaana noqotay magaalada Muqdisho mid ay Al-Shabaab si toosa ay uga taliyaan in badan oo ka mid ah. Waxaana ahayd dowladiisu mid keliya oo ka shaqeysa barnaamijka New Dealka oo ahaa mid hay'ada lagu shaqaysanayay. Lacagta badankeedana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaarsaday in dib loogu doorto. Waxaa la soo gaadhay 2017-kii, Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo xildhibaan ayuu qaalihii wadanka oo dhan gacanta ka saaray. Waxyaalaha la yaab kale intayna barnaamijkeennan warwareyn ku guda jirna waxaa ka mid ah qof ayaa ii sheegay isagoon xildhibaan ahayn inuu hoteelka tegey. Kadibna wuxuu sheegay in hoteelkii oo lacagtii markaa dhammaato la qaybiyey uu galay hoolkii lacagta lagu qaybinayay, mashiinka uu yaalay, oo xataa uu ii sheegay magacyada raggii mashiinka lacagta ku tirinayay. Ayuu wuxuu ii sheegay in dhulka ay taaltaalay lacagtii boqolaalka ahayd ee mashiinadu ay soo tufeen, ama kuwo kale oo uu yiri meesha ayay lagaga tegey maadaama dadka lacagta ay ka haageen oo ay ka dhergeen. Wuxuu ii sheegay in lacag boqolaal doolara uu dhulka ka urursaday, isla markaana uu gebi ahaanba halkaa ka soo helay lacag dhulka iska taaltaala, ayada oo markaasi ay dalka Soomaaliya ka jirtay macaluul, dhibaatooyin aada u xoogan iyo weliba qalalaase siyaasadeed oo weyn. Xasan Sheekh Maxamuud xiliedkiisii koobaad waxa uu gebi ahaanba dhammaystay isagoo aan fahansanayn in uusan madaxweyne ahayn. Dad badan ayaa yidhahda in dabeecadda Xasan Sheekh Maxamuud maalintaasi ay isbedeshay, islamarkaana xanaaqii uu halkaasi ka qaaday ee dhalisay in muddo 5 bilood gudaheeda xataa madaxweynihii uu isagu jagada ku wareejiyey kaga adkaaday uu ku abaabulo mucaarado uu gadaal ka riixayo, walow uu mar dambe isagu soo shaacbixi doono, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Imaaraadka Carabta oo rag ay ka wakiil ahaayeen, kuwaasoo keenay mooshin ka dhana madaxweynihii markaasi la doortay. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaqaas isagoo qaba ayuu talada hadeerta kusoo noqday. Bal aynu dhinaca Trumpna fiirino. Trump 2020-kii bishii Nofembar markii ay doorashadu dhacday waa uu diiday in uu aqbalo doorashadii, isla markaana natiijada doorashada wuxuu ku tilmaamay mid la boobay. Inkasta oo Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga mid ahaayeen dhinaca cadhada iyo xanaaqa, Xasan Sheekh Maxamuud muusan odhan karaynin doorashada waa la boobay, sababtoo ah waxay ahayd dad kooban doorasho ay codeynayaan, islamarkaana ituso itaabsii ah oo dhalada lagu ridayo codka, qofka ku ridayo ka loo meerinayo iyo ka loo yeedhayo intuba ay ka muuqato. Malaha taana wuu dhihi lahaa ee waxa uu waayey meel looga uu ka dhaho amase hadal uga furmo. Donald Trump waxa uu sameeyey gebi ahaanba in uu wadanka oo dhan uu khalkhal aada u xoogan u geliyey, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba isagu ku mashquulsanaa maalmahaas 2020-kii inuu ciidamo ku ururiyo maleeshiyaada oo beeshiisa ah iyo weliba in la kala jabiyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka loo yaqaano Mirinaayo oo ahaa xaruntii ciidamada badda ee Soomaaliya, oo hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabo dad ay yihiin ay go'aansadeen inay boobaan. Waxaana halkaasi ka socotay qamaqaabada markaasi jidgoorsasho, taasoo taariikhda markii ugu horreysay dhacday madaxweyne magaaladiisii dagaal sokeeye ka abaabulay. Si kastaba ha ahaatee, Trump waxa uu isaguna bishii Janaayo uu ku baaqay in dowladda lagu kaco. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo Moryana ayaa ku yaacay aqalka Capitolka ee lagu siinayey shahaadada xaqiijinta madaxweynenimada Joe Biden, madaxweynihii guuleystay. Halkaasna waxaa isku jiiray boqolaal qof, islamarkaana waxa ay noqotay inay dad ku dhintaan, kuwana ay ku dhaawacmaan. Taasi waxay dhalisay in dalka Maraykanka uu si weyn siyaasad ahaan u kala jabo. Dabadeedna Donald Trump arrintaas waxay ka caawisay laba arrimood oo waaweyn. Waata koobaade, in uu horta dadka Maraykanka dhexdooda isku soo jeediyo, islamarkaana uu u kala saaro dad aan wadanka u dhalan iyo kuwa wadanka u dhashay. Ta labaadina waxa ay siisay in maadaama uusan dowladda aqoonsanayn oo wax allaale wuxuu doono kula dhaqmo dowladda lafteedu, Donald Trump waxay isku dayday in la dacweeyo. Taasina waxay dhalisay uun inay arrinta sii xumaysay. Donald Trumpna uu ka faa'iidaystay, maadaama aysan dowladdu qaabka ay u maamushay maxkamadayntii Donald Trump aysan ahayn mid go'aano masiiriya ay la socdeen. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump doololihiisana wuu wati, maxkamadiisana way ku socotay. Ugu dambeyntiina Donald Trump ayaa dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna dib baa loo doortay. Donald Trump markii dib loo doortay, Sanadkii 2024-kii isagoo aada u xanaaqsan ayuu yimi. Xasan Sheekh Maxamuud 2022-dii ayaa la doortay, isagoo aada u xanaaqsan ayuu yimi. Xasan Sheekh Maxamuud cadhadiisa isagu wuxuu ku bilaabay inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu isagu u arkayay cadowgiisa koobaad uu gabowro. Ciidanka wuxuu ku jiheeyey dagaal aan qorshe lahayn oo si aada u ballaaran uga hor imaanayay markaasi qorshaha dagaal ee la arkarayo inuu guuleysanayo. Ciidankii badankoodii waxay noqdeen wax jabay, qaarna duurka ayuu kusii daayey, gaar ahaan ciidamadii Eritrea ka yimid, oo shaydaan ayaa ku yidhi ciidankaasi Farmaajaha iska leh, kadibna way ku afgembi doonaan. Sidaa daraaddeedna sidaas ayuu u qaatay, cid u faalisayba. Ciidankii iyagoo kumanaan kuna ayay beelahooda kala raaceen. Qaarkood waxay ka dagaalameen deegaano kala duwan oo dalka Soomaaliyeeda, gaar ahaana wuxuu u diray dagaalada sokeeye. Waxyaalaha dhacay intii Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka haystay, bal barbardhig waxyaalaha dhacaya hadeerta Maraykanka. Donald Trump waxaa la sheegaa inuu ciidanka xoogga dalka Maraykanka uu isaguna ciil u qabay, sababtoo ah waxa uu doonayay inay ka hor yimaadaan natiijadii doorasho ee gaarka ahayd ee ka dhacayday markaasi dalka Maraykanka. Waxaana uu doonayay in ay kasoo horjeestaan, sida uu xoogo badan oo warbaahineed ay qoreen maalmihiisii uu doorashada dalka ku haystay. Dabadeedna hadeer waa ka dagaalka bilaa qorshaha isaguna geliyey. Waxaa kaloo cajiiba in gebi ahaanba Donald Trump la sheegay in uu lacag doon ahaa. Dad badan ayaa aaminsan in dowlado badan uu ka qaaday lacag baada. Dhowaan waxaa la ogaaday in caruurtiisa oo dhan uu u sameeyey shaqo abuur, xataa xaaskiisa. Dalalka Carabta oo dhanna uu ka samaystay maalgashi iyo lacaga naqada oo kaasha oo bitcoin ah. Madaxda qaarkoodna waxaa la sheegay inuu lacaga baada ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud taa beddelkeeda dhaqaalihii iyo lacagtii ka baxday ayuu weli jirinayaa. Isagu waxa uu ka adag yahay oo keliya hal qolo, waana shacabka iyo danyarta. Waxa uu markaasi barakiciyey kumanaan qoys dheh, isla markaana ku dhowaad 40,000 oo qoys ayaa la aaminsanyay qof inay barakaceen. Dhulkoodiina wuxuu noqday kuwa uu xaraasho, dabadeedna uu lacagtaasi uu ku maalgashado magaalooyinka Nairobi, Tanzania oo caruusho ah, deegaan ama Darasalaam iyo magaalooyin kale, iyo sidoo kale magaalooyinka dalalka dalka Turkiga, iyo lacaga naqada oo meelo kale u yaala. Taas waxaa kasii daran awoodda loo yaqaano gaajada ama power hungry, in uu awoodda lafteeda uu u qabay gaajo. Taasina waxay keentay in uu dad badan u dilay, islamarkaana dagaalo badan uu galay. Kii ugu dambeeyeyna hadeerto kan Baydhaba uu yahay. Halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba isaguna uu dagaalo aada u ba-an uu galay, islamarkaana xataa dalka gudihiisa uu qalalaasa ka abuuray. Xasan Sheekh Maxamuud qalalaasaha uu abuuray waxay noqotay dowladdii ugu xasiloonida yareed marka laga hadlayo gebi ahaanba gobolada xidhiirkay la leeyihiin. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu magaalada Muqdisho keliya inuu ka adkaado ku tuuntuunsaday, wuxuuna abuuray awood ku dhisan mabda' beeleed oo aan ku dhisnayn mabda' qaran, awood ku dhisan kala qaybin bulsho oo aan ku dhisnayn wadajir bulsho, awood ku dhisan boob xoolo xatooyo dadweyne oo aan ku dhisnayn dhaqaale abuuris iyo sidoo kale daadejin, awood ku dhisan gebi ahaanba keligay ayaa talinaya, keligay ayaana qaana, islamarkaana ah awood aan gebi ahaanba hoos ka dhisnayn oo aan waxba jirin, oo beri haddii magaalada Muqdisho iska horimaada ka dhacaan aysan jiri karin sabab iyo weliba cid loo ku difaacda. Halka Donald Trump uu aada iyo aada u kala daadiyey bulshadii dalka Maraykanka oo iyadu akhlaaqiyaadkeeda uu burburiyey, Xasan Sheekh Maxamuud kadaalik. Donald Trump wuxuu sameeyey in dadka dawliga ah oo inta badan ilaali jiray nidaamka akhlaaqiyaadka dawliga ah, si weyn u doodi jiray, inay iscaayaan islamarkaana ay isugu yeedhaan magacyo. Xasan Sheekh Maxamuud kadaalik sidoo kale ayuu sameeyey. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu ka qaadayey talada ama meesha uu kaga guuleystay, wuxuu u yimid dad Soomaaliyeed oo akhlaaq leh. Waxaan ka wadaa, ugu yaraan qofka wax caaridaya waxa uu aaminsan yahay in uu yahay Soomaali, qofka la caaridayana wuxuu ku dhaliilayaa shisheeyanimo. Waa mabda markaasi wadani ah oo dhisnaa. Calanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa mid lagu wada dhaato, islamarkaana Garoowe xataa ilaa iyo Hargeysa mararka qaarkood la qaadan jiray. Laakiin Xasan hadda wuxuu abuuray akhlaaq gebi ahaanba duntay oo ku dhisan qabyaalad, qabiil iyo reer hebel baan ahay iyo ninkan hadduu fiican yahay hadduu xun yahayba anuu ila dhashay, taasoo ah waxyaalaha bulshada lagu burburiyo. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya 40 maalmood oo ka hadhay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka oo 2 sano iyo xoogaa ay ka harsantahay muddaxileedka madaxweynaha dalka Maraykanka, labaduba waxaa la sheegaya inay khatar weyne dul hoganayso. Laakiinse ta Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay in laga soo kabto ama laga badbaado ay tahay 50-50, halka ta Maraykankana, inkastoo institutionkii dalka Maraykanka ee waaweynaa iyo hay-adihii soo jireenka uu Trump dhaawacay, haddana weli ay caynta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon karaa taariikhda madaxweynihii ugu halista badnaa ee Soomaaliyada dowladeedii loo yaqaanay Jamhuuriyadda saddexaad soo mara, wuuna yahay.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee gebi ahaanba u dhaqma sidii hogaamiye kooxeed, aan cidnaba la tashanayn, cidnaba u turaynin, cidnabana aan mislaxaynin. Marka laga hadlayana, waxa uu gebi ahaanba dalka Soomaaliya maanta jooga ayadoo mandatekii hay-aduhu ay dhammaanayaan 14-ka bishan, gaar ahaana baarlamaanka, islamarkaana uusan jirin heshiis doorasho oo dalku uu leeyahay iyo weliba qorshe cad oo nidaaminaya halka dalka uu aadi doono 15-ka May. Waa halis, waana khatar.